Ilyaas Muuse Dawaale waxaan leenahay, Ilyaasow, bustahaaga diyaarso. Dhowr sanno gurigaaga aramuus ma seexanaysid, Gabood baad tegaysaa. War farriintaa Ilyaas Muuse Dawaale gaadhsiiya, war shaargareeya. War waxaan la hadlayaa nimankan nagu wareeriya, Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo war anigu Ilyaasaan la qaadaan leenahay, insha Allah bililaahi kariim, waana la qaadayaa Ilyaas. Gabood buu Ilyaas tegayaa. Affaire écoute-ka dadkii dhegeysan jiray buu ahaa, laakiin amarka Ilaahay dhegeysta. Bal mucjisada dhacday eega. Ina Cumar dadkaa kuma xidhxidhayo corruption. Ilyaas Muuse Dawaale 25-kii sanne u dambeeyey waddanka uu liqay. Cabdikariim Aadan Sheer dhulka waa liqay. Cali Cabdi, Cabdilaahi Cabdi isagu iska daa, maxaan ku idhaahdaa, wax waaba gacan ku dhiigle. Dad baa ku oranaya niman tolkaayo Ciisaad unbaad fiiseynaysaa ood eegaysaa. War ma tolbay dadkii kuwani garanayeen? Waa criminal-iin, tuugin Ismaaciil Cumar Geelle u shaqayn jira bay ahayd. Kolkaa Ilyaas Muuse Dawaale waxaan ku leenahay, iba kaba Gabood siyaa hagaajiso. Femme de ménage geesataya, gardien oramaa geesataya, bienvenue Gabood. Bustahaaga Ilyaas Muuse Dawaale u diyaarso. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle abaalkiisii. 25 sannaad u shaqaynaysay ood esclave ahayd oo dhulkana dhacaysay, ummaddana boobaysay. Abaalkaaga wuxuu ka dhigayaa, Ilyaasow, Gabood buu Ismaaciil Cumar Geele ka dhigayaa. Gabood baa geli doontaa, taa anaa ku ballan qaaday. Waa lagu goynayaa tigidhka. Ilmadeerayaal, sababta Gabood ninkaa odaygaa u geenay iyo arrimo kale iyo arrimo kaloo xasaasiyin britoole, Allah hadduu idhaahdo yaad iga warsugaysin. Waa barnaamijkii Cokaar TV. Kolkaa Ilyaas Muuse Dawaal waxaan leenahay, ku soo dhawow Gabood. Qeybmanimo kadib adba waad iska ogtahaan u malaynayaa, Allah hadduu idhaahdo. Annaguse waxaan nahay kuwii kugu farxay. Waad arki doontaa maalinta Gabood lagu geeyo farxadda. 3 habeen waan dabaaldegi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 3 habeen baan dabaaldegi doonaa. Ilyaasow, waad ka garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle qofka uu Gabood geeyana yaa nolol nolol meeshaa kagama soo baxo. Gabood maalintaas saa u geshid, jidhkaaga ma fahantay, jidhkaaga baa la qaada Gabood, bekaadusun baa loo geenayaa, Ilyaasow. Taasina waa tu aad galabsatay, dal iyo dadba waa dhacday. Ilyaas Muuse Dawaalo, 25 sanaad ummadda dhacaysa, Ilyaas Muuse Dawaalo. Markaa baad adigoo cimro joogi, xaj joogin, sawir nolol, sawir sawir sawiro noo soo galaysaa. Xoolahayaga iyo xoolihii ummadda reer Jabuuti oo dhan, Ilyaas, way kugu dhan yihiin oo waadna liqday, ood ummaddii reer Jabuuti baad liqday. Oo budget-ga markaad joogtay waxaad samaynaysa waad garanaysaa. Contrat 100 faranna kuma dhaafin, contrat 100 malyuunna kuma dhaafin. Waati ummaddii reer Jabuuti oo dhan intay is aruursadeen, kugu mudaharaadeen, madaxtooyada ku mudaharaadeen, ay Ismaaciil Cumar Geele ka yidhahdeen, war Ilaahay haddaad taqaantid, war ninka budget-ga nooga soo saar. Contrat 100 faran iyo contrat 100 malyuuna labadaba, Ilyaas, waa ti ku dhaafoodin. Kolka waxa weeyaan, war nimanka kale hadhaan sheegin, war nimankan imika saqsaqanayaan ee wasiiri waxbaan doonayaan le, war jooga. War Ismaaciil waa dictator, war lagama faa'iido. War Gabood baad ku dambaynaysaan. War maxa meeshan aad ku ordaysaan? Waa meel dhimat, waa naalo quruntay. War Ismaaciil waa criminal. War wax ay la soo wada shaqeeyo oo dhan uu dilayaa. War Ilyaaso wuu ku dilayaa, waad dhimanaysaa, Ilyaaso. Anagaa kulimo Gaboodna waa lagu geynayaa. Taa waa ballantii Ilaahay. Legimna meeshaad kala joogtiin waad garan. Islaantuna waaba iyada waxaad tigirka ku goynaysaa. Ismaaciil Cumarna waa ka telefoonadii kaa xidhay. Kolkaa Ilyaasoo kusoo dhawow Gabood hadduu Alla idhaahdo. Intaa kale waxaan raacinayaa wargelinka social media. Waxaan ka arkaa nimankii Isaaqi Sacad Muusaha iyo nimankii Mamaasanaabtay hashay is eryanaya. Jeegaa baan fahmi waaye anigu niyo. Meeshu waa faan deeqeeni oo meeshu waa gebagabadii iyo Khadra waa ta iska weynaatay tuumisadoodii khalaasta. Iyadu waa Ilaahay baa garan kii horeyna, iyadoo way sii socotaa, way baktiyaysaa, way dhimanaysaa. Kolka nimankan abtiyaashayna waxay doonayaan waa balaayo. 25-kii sane u dambeeyey waddanka la dhacay ee ummadda la laayay, dembigii inay Sacad Muuse aan Habar Abarteen kaarta qaba inay duldhigaan bay ku doonayaan. Raggana waa rag balaayaha. Habar Abarta way iska ogyiin hawlahan oo waxaan aflaanta way iskala socdaan, magaran. Kolka dagaal baa imika bilaabmay social media, waxba layskula harin oo laysku faraxaytay. Annagu waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, na dhegaysta, annagaana wareerinina, annaga waad noo simantiin. Dadkii waxaad ahaayeen waddankayga naga soo eriyey, ma fahantay? Amba islaaya amba daaya, ummadda kaliya reer Jabuuti waxaad u dhigateen teelo ma jirto. Wax fahanteen samayn. War hawshaa annagu shaqo kuma lihin.
Spectateur baan nahay, halkaa baanu ka daawanaynaa. War maadeerayaalow, intaas waa taa. Beri hawlo mu wanaagsan wanaagsan baan hadduu Alla idhaahdo inii soo wadaa. Ilyaas Muuse Dawaale fariintaa in maadeerayaalow iga gaarsiiya. Kolley maqli doonaa, kolley iyo kolley Ilyaas Muuse Dawaale waad maqli doontaa. Ilyaasow, gabood isku diyaari. Wallaahi bilaahi anaan kuu dhaartay soomaa, gabood isku diyaari. Waad garan in Cumar la soo shaqeeyey oo siyaasi ahaa oo tughaana inuu gabood isagoo nool inuuna ka soo bixin. Walaa cadaana soo baxayn, walaa Cabdikariim baa soo baxayn, walaa Shaana Qabuunaa soo baxayn. Alla ile midkii Iliyaataa soo bixi doona. Waxaa soo bixi doona ninka Booda la idhahday, wardiiqiga gabadhan saanta idida u tahay qaba. Kaasi il n'est pas dangereux pour dangereux kuma hayo Boode. Laakiin Ilaasow, affaire écoute-kii waad garan waxaad geysatay, waad garan wixii aad geysatay. Khadra badhaar Ilaahay bay ku martay Toomi Sodohdi inay gabood ku geyso oo lagu sumeeyo oo lagu dilo. Kolka annagu Aramuus waxaan leenahay Toomi Sodohdi iyo Toomi Sodohdiya. Annagu haddaan nahay reerka reer Moolid, wax maga oo ini weydiinaynaa ma jirto. Ninkaa waa nii xalaal, qashta, dila, sadqeeya ciidan weliba odaxa ee soo dhow aad maalimoga wax la war ciidda odaxa sadqeeya. Ilyaas baa anagu leenahay. Laakiin waxaan ka yaabay niman baa meelaha arkaya, Cabdikariim Aadan Sheeri, Cabdilaahi Cabdi, subxaan Allah alcadiim. Warragga Alla sadqeeyee daaya, maxaa inaga galay iniga? Ismaaciil Cumar Geliye mayo Toomi Sododin maxaa u dambeynaya? Halkaa unbay isagana u dambeynaysa. Wuu badbaadi, wuxuu ismoodayaa malaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu wadku ugu imanayo isagoo iska fiican oo wadku oo toos cadaaba qabriga loo geyn doono yuu moodayaa. War waxaan waxa weeyaan, war waxaan waxa aad dhigateen ummadda aad u dhigateen. Inkastay Toomi Sodohdii iyo Toomi Sodogii hawsha iyo ka sugaya hawl ka daran ay noqon doonto iyaga, ma fahatay? Kolkaa Ilyaas Muuse Dawaale waxaan leeyahay gabood ma hubo. Nima baa soo weydiiyey Xoosi Ciid Dawaale, ma hubo, ma fahatay ninkaa? Laakiin Ilyaas Xoosi Ciid Dawaale isagoo hantidii ummadda unbuu dhacay, waa nin maalqabeena, ma fahantay? Laakiin affaire-kii écoute-ka kuma jirin. Dadkan maxaan ku rahdaye la kaawadeynayna waa wax la yaala wixii affaire écoute-kii galay. Ilyaasow, waa kaa haddaba 25kii sannadood eed ummadda aad dhacaysay, eed ina Cumar ummadda u dhacaysay, eed ummadda u afduubaysay, résultat-gii faa'iidadaadii waa taabay noqonaysaa. Nin walba ina Cumar la soo shaqeeyena oo dalka iyo dadkayga dhacayba taaba ini dambaynaysa. Bililaahi kariim, isagana taaba u dambaynaysa. Kaawad xun baa ini wada sugaysa. Kolka Ilyaas Muuse Dawaale waxaan ku leeyahay soo dhawow, gabad ku soo dhawow, waana abaalkaagii. Cid kaa ridaysaa inay ma jirto, wallaahi ma jirto. Xalaal baad u tahay aan ku yidhi. Ya abtiyaasha iyo hawra Sacad, cid kaa ridaysaa ma jiro. Way ku kaawadeynayaan adiga because bilaa damiir baad ahayd, because khaayin baad ahayd, Ilaahay nacay baad ahayd, tuuga oo dalkii iyo dadkiiba dhacay baad ahayd. Annagu arrinkan waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, cadaalad baad samaysay, cadaalad baad samaysay. Adigana cadaaladaadu way iman doontaa hadda, Ilaahay baa keeni doona Allah hadduu idhaahdo. Laakiin horta kuwan nasii dhaafay. War maadeereero, waynu salaamayaa. Asalaamu calaykum. Hawshan meelahaas waxaan la hadlayaa ummadda kale reer Jibuuti baan la hadlayaa. Hawlahan meelaha ka socda social mediaga, nimankii abtiyaashay iyo nimankii Isaaqee Habar Sacad Muuse isku kacsan, kulley hawlaha iyakaa isku og. Inagu labadaba victim baan u nahay hawsha. Anagu xaggaa baan ka soconnahay. Labadaa équipe soo kuwa soo adkaada ayaan inagu kuwaa baan la dagaaltami doonaa, moogtiin iminka. Laakiin horta iyaku iskaa wadayaan. Waka war waana idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.